Xubnaha ururka haweenka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaas. Intii aanay doorashadu dhicin ka hor ayaa waxaa goobta iska casishay guddoomiyihii hore ee ururka haweenka Soomaaliyeed, Doctoresa Caasha Cumar Geesdiir, oo ka mid ahayd murashaxiinta u taagan guddoomiyaha ururka haweenka, waxaana ay sheegtay inay u tanasushay guddoomiyaha ururka haweenka ee hadda la doortay, Doctoresa Ayaan Cabdulaahi Axmed. Madasha doorashada oo ay fadhiyeen 306 xubnood oo ka kooban golayaasha ururka haweenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 305 xubnood oo ka mid ihi waxa ay qaab codayn gacantaag ah ku doorteen Doctoresa Ayaan Cabdulaahi Axmed, oo ay u doorteen inay noqoto guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed 4ta sannadood ee soo socota. Guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ayaa waxaa isu soo taagay saddex gabdhood oo kale ah Doctoresa Sayruukh Maxamed Cali, Khadre Maxamed Cabdulqaadir iyo Akhyaar Maxamed Warsame. Guddiga doorashada ururka haweenka Soomaaliyeed oo ay hogaaminaysay Xaliime Maxamed Cabdulaahi ayaa waxa ay tiriyeen codayntaasi gacantaagga. Xaqiijin kadibna waxaa natiijada si guud ugu dhawaaqay afhayeenka guddiga doorashada ee ururka haweenka Soomaaliyeed, Quraysh Macalin Xasan, waxaana ay tiri:
Tahay 28 Oktoobar 2018. Waxaa doorashadan lagu qabtay dadka kasoo qayb galay ay yihiin 306 xubnood oo codaynayeen. Waxaa u tartamaysay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Ayaan Cabdulaahi Axmed iyo Caasho Cumar Geysteed. Si sharaf leh waxaa u tanaasulay Caasho. Waxaa 305 cod ku guulaystay guddoomisada ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Ayaan Cabdulaahi Axmed. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa u tartamay saddex gabdhood. Waxaa ku guulaysatay Doctoreyso Sayruuq Maxamed Cali oo ay heshay 200 oo cod. Waxaa marka maanta laga bilaabo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Ayaan Cabdulaahi Axmed, ku-xigeenkiisana aan u dooranay Sayruuq Maxamed Cali. Aadaa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib ayaa waxaa gebagabadii madasha doorashada guddoonka golaha ururka haweenka Soomaaliyeed ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay, Doctoresa Ayaan Cabdulaahi Axmed iyo Doctoresa Sayruuq Maxamed Cali, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu mahadnaqayaa sida qiirada leh oo aad nooga soo qayb gasheen maanta. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, xafladdan iyo xaflado ka badan inaan isugu nimaano, inaan wada tashi yeelano. Hadda waxaan idin leeyahay, ma aha intaad imaateen inaad noo codaysaan aad naga dareertaan, ma aha. Waxaan u baahannahay codkiinna, waanadiinna, garab istaaggiinna, wada shaqayntiinna. La'aantiin waxba ma qaban karno, far keligeed foor ma dhaqdo. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dowladdeyda, madaxweynahayga sharafta leh, prime ministerka iyo dhammaan wasiirada iyo hay-adaha. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaheenii hore, Batuulo Sheekh Axmed, oo aan leenahay waad ku mahadsan tahay inta xilka inoo haysay. Ayadana waxay naga mudan tahay dhammaan.
Wax allaala wixii dhib aad aragtaan, waxaan idinka codsanayaa mar walbo inaad nala soo socodsiisaan. Waa idin dhabar jabi doonaa, insha Allah. Voluntary idinkugu shaqayni doonaa, maadaama aan naqaano sida voluntary-ga loogu shaqeeyo oo loogu istaago gabdhaha Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan. Waa mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaya.